Ayaa dhiibatay ugu dambeyn.
Aad baa umahadsantihiin. Waa soo codeeyey, waa markii ugu horreysay oo aan si xor ah codkayga u dhiibto, ciddaan rabana aan doorto, ayadoo ay tahay doorasho qof iyo cod ah, golo deegaan ah. Waxaan leeyahay naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay. Waa guul taariikhi ah oo aan maanta goobjoog ka nahay, waxna ka qorayna taariikhdeeda. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ugu hambalyaynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Waa cusub ayaa baryey, waa ayaa baryey, bilicsan iyo arooryo suuban. Markii igu horreysay oo doorasho qof iyo cod aan ka qayb galo waa taariikhdayda. Marka aad baan ugu faraxsanahay, naftayda ugu hambalyaynaya, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyaynaya dhammaanna inay ummadda Soomaaliyeed ay fursaddan ka faa'iidaystaan. Jaaniskan la siiyey, milkiilayaal ayaa laga dhigay, ayaga ayaa awood u leh cidday rabaan inay doortaan, cidday rabaanna diidaan. Marka fursaddaas la siiyey ummadda Soomaaliyeed inay ka mahad celiyaan, ka faa'iidaystaan ayaa loo baahan yahay. Cid kaste oo isku dayayso inay ka hor istaagtaan ay iska qabtaan ayaa loo baahan yahay. Waa xaafadan halkan anigaa degan, meesha aan deganaan iska diiwaan geliyey, halkaan inaan ka codeeyaan anigaa doortay. Waa mahadsantihiin, shukran.
Wasiir, doorashada maanta dhacday iyo sida ay tahay isbeddel muuqda ayay abuuri kartaa marka loo eego gobolka Banaadir, maadaama aad ka mid aad tahay wasiirka caafimaadka, waxaad ka shaqaysaan arrimaha bulshada ay tahay, dadkuna ay u baahan yihiin caafimaad free.
Wax badan ay ka bedeli doontaa. Waxa ugu yar ay ka beddesho waxaa maanta adduunkii, warbaahintii adduunkii in maanta hadal hayso Soomaaliya oo doorasho qof iyo codda u dareertay, in maanta adduunka ay hadal hayaan. Intaas ayaa wax weyn ah. Waxaana ku xigi doonta insha Allahu tacaala in nabadgelyo ay ka dhalato, xasilooni inay ka dhalato, horumar inuu ka dhasho, shacabka inay la xisaabtamaan dadka matalaya ayaa ka dhalan doonta.
Mustaqbalka soo aadan marka, maadaama hadda doorashooyinka la aadayo golaha deegaanka ay yihiin, ma is leedahay waxaa la aadi doonaa baarlamaankii federaalka, doorasho noocan oo kale ayaa caasimadda ka dhici doonta? Rajada kuu muuqata wasiir ahaan?
Waa siday u bilaabatay golihii deegaanka, waxaa ku xigi doona kuwa maamul goboleedyada, waxaa ku xigi doona kuwa federaalka, waxaa ku xigi doona kuwa madaxweynaha ku xigaya. Waa doorashada qof iyo codka ah sida ay u bilaabatay waaye. Shacabka Soomaaliyeed kalsooni ayay heleen, way tijaabiyeen, way arkeen. Soo dhammaan ilaa levelka ugu hooseeya ilaa levelka ugu sarreeya doorasho qof iyo codda ayay ku dhammaan doontaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waayahay, maadaama aad tihiin madaxdii dowladda, kalsoonida dadka shacabka la siinayo ee ku aadan hufnaanta doorashada iyo in hal xisbi keliya uusan awoodda yeelan, siday kula tahay?
Korjoogayaasha iyo warbaahinta xorta ah ayaa arrintaas ka marqaati kici doono inay xor tahay, faragelin jirin, dadka xor ay u yihiin waxay rabaan inay doortaan. Korjoogayaasha iyo warbaahinta xorta ah ayaa ka marqaati kici doonta.
Inkasta oo aysan noo furnayn su-aashaas in lagu weydiiyo, adiga ma jirtaa in aad si gaara uga tirsan tahay xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda?
Waan ka tirsanahay, qarsoodi ma aha. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaan ka tirsanahay. Asigaana hadda aan soo codeeyey, asigaana u kaambeyn garaynayay, laakiin si lamid ah dad badan oo saaxiibaday ah oo axsaab kale u kaambeyn garaynayaa jiro oo ka tirsanaa jiro. Ra'yi wa ra'yi alaakhir waaye, waa laisku ixtiraamayaa, laisku nici maayo. Ciddii aqlabiyadda shacabka ay dooratay ayaana guulaysanayso.
Ma dhabbaa marka in xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ay jiraan urur siyaasadeedyo kale oo si gaar ah asaga uu u kaambeyngareeyey, shuqulna uu ku leeyahay taasi, oo berrina uu doonayo markay doorashadu ay soo dhammaato in ay ugu shubaan codad?
Wax ka jira ma leh. Kuwa ka haray tartanka ayaa dacaayaddaas faafinaya, laakiin axsaab badan ayaa tartamayso, nin walbana xisbigoona nasiibkiisa ayuu ka qaadayaa. Laakiin waxaa maanta fashilmay oo maaragtay dacaayad faafinaya oo maaragtay quustay waa kuwa doorashada ka haray oo aan ka qayb gelin. Laakiin axsaabta badan ee ka qayb gashay, ka qayb qaadatay, nin walbaba jaaniskiisa ayuu ka qaadayaa iyo maaragtay ololahiisa iyo kaambeynkiisa intuu la egyahay.
Fariintaada ugu dambaysa u diraysa shacabka caasimadda?
Fariintayda waxaa waaye, doorashadu waa siday u bilaabatay. Cid dambe oo idin joojin karta lama arko. Idinkaa milkiilayaal ah, cidda idiin matashan idinkaa dooran karo. Ha aqbalina dambe wax ka hooseeya inaad idinkii wax doorataan. Ha aqbalina dambe in wax laydin soo dooro. Haddii Soomaaliya qaybo ka mid a doorasho ay ka dhacdo, halkaana way ka dhici kartaa. Waan u hambalaynayaa gobollada waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, doorashooyin ayay qabsadaan mar walba, dadkooda ayagaa doorta. Waa ugu hambalaynayaa. Miyaysan Xamarna awoodin waddadaas inay marta ayadane? Wax wanaagsan waa lasaga daysadaa. Walaalahan gobollada waqooyi waa inaan ugu daysannaa doorashooyinka ay qabsadaan, waa inaan ugu daysannaa kuwa dalalka deriskaana, waa inaan ugu daysannaa adduunkana, waa inaan ugu daysannaa. Marka hadda waa bilownay, insha Allahu tacaala waddamo badan oo noogu horreeyey inay practice gareeyaan dimuqraadiyaddaas ayaan kaga sara mari doonaa hadduu Ilahay xagga transparency-ga iyo cadaaladda.
Aadaa umahadsantahay.